Wararka kaleon ku haya caawa waxaa ka mid a 400,000 oo qofood oo 18-kii milyan ahayd oo maaragta Majeerteen oo Daarood ugu badneed, 60,000-aa ka codaysay. 60,000, 400,000 kunaana kaararka qaadataa la yiri. Aawe 18-ka milyan oo igu faani jirta? Aawe? Where is the people? Halkee geysa dadkii? Ninkii Diyaanaha ahaa haddana cagta mariyey, Boosaasuu uga raayey, Qardhuu uga raayey. Garaawo waa 50-50 iyo Diyaana badanaa la isku hayaa. Gobolka Bari halkaas Gaalkacyo keliya Dani ku guulaystay, intii kale waa looga guulaystay. Waxaan kaloo kuu wadaa caawa, share garee barnaamijkan, waa halis, waa halis, halis waay. Yaa codeeyey? 60-ka kun oo qofoo codeeyey. Raxan Weyn oo la yiri Jabarti Daaroodaati, Jabarti Daaroodaati, aree Puntlaana, aree Puntlaana, meel kasta siyaasadda laga dhigay. Jabarti Daaroodaati, Jabarti Daaroodaatiinoo codeeya, Puntland oo codeeya. Intee codka ku ridaasa afkiina ma yaqaan. Muxuu sheegay buu codka? Mid kaloo xoogaa Baydhaba joogi jiray xilliga Cabdillaahi Yuusuf buu codka intee ku ridaaya tiri, abow caaga ku rida, caaga hadda ka ridaase. Maxay tiri abow? Waa soo codeeyey ku tiri. Maasintaa $10 tuur. Oka Raxan Weyn Jabarti Daarood ay ku codaysa, Dani oo codaynaysa. Jareer Weyn nimankii la dhihi jiray oo ragganagii ahaa xaggaas noo degay, nimankii Caydida u bixiyey Kamaslaha wey, Cabdullaahi Yuusufna markii dambe u bixiyey Kakana Daarood, ayakiina waa codeeyeen. Kakana Daaroodaa looga yaqaanaa Garaawe, waa nimankii jirarta ah. Kakana Daarood, Kakana Daarood baa tiir buu codee. Hadda aniga Kakana Daarood hadda codaayo, inaan codeeyo aan rabo, codee war abow. Wadda qabiilkanaga waa iska batay, bad wey. 18 milyan, 400,000 kunaa israjiis garaysay. Where is another people? Waa soo faagaya, anigu waa soo faagaya, wax walba waa soo faagaya. Barnaamijkan waa halis, dhaafi caawa, meel walbana geli. Haddeer ayaan taleefon ka dhiga Puntland caawe. Waa halka meel oo intaan saxaafadda ku jiray aan ka waayay xiriir. Bow Garaawaan kaaga sheekaya mase Boosaasay ay dhihi jireen awal, laakiin caawa ayakii oo kala dhuumanaya rag ka mid ahaan helaa. Ciise Riyoolo niman la yidhaha xanaaqsan baan taleefon ku helaa. Ii warramaan ku iri, xisbi ma lihidiin, magaaladii Garow aad dhihi jirteen innakaa iskalena waa la inka dhacay. Cumar Maxamuudi waxaa inka dhacay iyo niman kalaa inka dhacay. Bal ii warrama Ciise Riyoolo xaaladii, xisbina ma lihidiin, waxaa rabteen baarlamaan iyo cod dadban inaad ku timaadiin Garowa laynkaga codeeyo, wixiina waa laynku fahmay. Ciise Riyoolow, ii warramaan ku yidhi, doorashadii deegaanka yaa wata ilaa korjoogtaa ka tihiin? Raggii walaalihiina ahaa Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud, labadii kaleoo walaalaha ahaydoo ishalgamaysay iyo kuwii kale, siwaa runtiina iga warrama, yaa badiyey, yaa guulaystay? Barnaamijkan waa halis ilee gare. Nimankan Ciise Maxamuud oo xanaaqsan way ii share garaynayaan, anaa og, wayna ilay garayn doonaan. Waa laga tirsada de, Daniyaa ka tirsaday. Cumar Maxamuudna siyaasad baan ka hadlayaa, iska share gareeye, geeye meelaha geeye. Waxaygii dadkii kaloo ila socdo oo aniga aan codkooda ku hadli jiran, hadde arrimahan oo kale layskama warsado. Naar naar weeye, meel walbaba geliye. Okay, taleefon baan ka dhigay Garow, waxaan soo weydiiyey sida codadka u kala dhaceen gobolka Bari. Siciidan ayaa ku guulaystay gobolka Bari, Gaalkacyo dhankaas weeye, dhowr iyo toban kun oo cod oo hela. Boosaaso hal gaw kamuusa siin gaw. Ninkii ahaa isheeg, ninkii ahaa isheeg Diyaana ku guulaystay. Qardho uu ku dhasho laga sheega Dani halkaasu kasoo jeedaa la yidhi, Diyaana ku guulaystay. Meeshii Burtinle la dhihi jiray waxaa la islahaa Daniyaa cagta ku marin doona dadka, Diyaanaa ku wata. Ninkii Daniya ahaa caawa dhulkaa lagu jeedo golihii deegaanka oo xaqiiqa oo aan kuu xaqiijinayo xantii badneed iyo tiradii badneed iyo wixii taleefanaa caawa dhan soo ku hayay. Boowe, alla maxay naxansadeen caawa, xantoodii aan ka dharg. Alla maxay naxansadeen. Ka warran Muqdisho abow, bumba maa la tuuri rabaa, yaa airportka lagu riday? Waxayna yidhahdaan ba caawa anaa xan ka dhex raadinaya reer Puntland. Qoloba mar, ninba maalintiisa wey saaxiib. Maalintaada markaad raggaan ogahay inta live soo galaan, Kabtan Ayuubiya ay dhahayeen soobaha wiihiyaal isku laayo, isku baabi'iyey, ayakaa qaraxa, ayakaa isku soo xira, ayakeena dadkooda laynaya ood igu raaxaysanaysa. Saaxiibo, waa ku dhegaysanaya caawa, inaad dhegaysata qosabaa kuta, waa kuu share garaynaya weliba, ii share garaya caawa, waa inaad dhegaysataa caawa. Kugu raaxaysan maayo, nin xunna maahay, nin calool ka jir, caloosha ka jirana maahay. Puntland Wanaaggeeda iyo sharafkeeda iyo nabaddeedaan jeclaa. Wallaahi inay nabadda haysataan jeclaa caawo, laakiin waxaan diidanaa niman gooniya inay u afduubnaato oo shacabkii Soomaaliyeed oo intaasoo sano, 30 sano, 40 sano kusii dhow, oo cunugii dagaalka ku dhashay oo 40 sano marayo, in la kala qoqobo oo midba meel lagu ceshado oo qabiil beena lagu durbaantamo oo la yidhaha Majeerteenaad tihiin, halkan qoladan kale Habargidiraa la yidhaha, qoladan kale Isaaqaa la yidhaha. Intaasan diidanaa aniga. Waxaan rabaa Soomaaliya hal weel inay wax ku wadaagto. Inta raggaas ayakaa ay joogaanna waa la dagaalayaa. Qabiil inaan weerarayana maahan Puntland markaan ka hadlayo, laakiin nin siyaasiya oo cunugiisii raaxaysanayo oo wiifowga maaragta ciyaalka galabtii la geeyo oo ku ciyaara guriga waa ku caburo, aabe lacagta inta ka badatay dukaamada, aabe surwaalada ugu fiicnaa waa soo gata, waa farxi la ah. See loo farxayaa? Adduunyadii dadkii ka baahnaayana laqlaqaysaa. See cunugaa ku farxaya? Waad siisa soo maaha? Surwaal $200 kuu xiran yahay, funaanad saddex $500 aad soo gadata oo magacyaloo wada maarka ahaad soo aad u xirta soo maahan? Halkaas 50-ka mitira midaan canjeeladii wuxuu ku cuno oo aan haysanaa jooga. Ilaahay xaqiisana wuu simayaa dee. Taasaan diidanaa aniga oo ka dagaalamaa. Dani dantiisa gaarka inuu afduumo Soomaaliyana waa diidana. Siyaasadda markii la saadaaliyey, Xasan Sheikha Dani soo nooleeyaa lalahaa, oo Xasan Sheikh hadduusa hadli lahayn Dani Majeerteen ma rabin aa la rabay. Laakiin Xasan Sheikh iyo Dani, markuu Xasan Sheikh hadlay oo siyaasadda Puntland ka hadlay, Dani waa noolaaday. Reer Puntlandna waa soo celinayaa. Sheeka ah nagu socota ayaantaan, laakiin xaqiiqdii runtaada idiin soo faaga. Ninkii Diyaana ahaa, madaxweynaha soo socda Puntland oo 8-da February la qaban doono, January la qaban doono, oo doorashada madaxweynenimadu dhici doonto, ninka ku guuleysan doono waa asaga. Sababtaa maanta weeye waxa la isbaranayo. Deegaanka, golaha deegaanka codeeyey aa maanta berri soo baxay. Tan labaada ugu daran oo ku hayaa waxay taa, midda ugu daran oo kaloo labaada waxay taa, war walaalow, aaway dadkii dhihi jiray 18 malyan aan nahay reer Puntland keliya, 18 malyan ka ah ee shadaaroodka o dhanba ayakaa ugu badan gobolka Bari buu ilaa dhankaas iyo dhankaas buu qoraxsinka hooliisaraag dhankaa maaragtay deegaan meelaan kala degnaan weyn waa sul saaranaa. War raggii tirada badnaa, 400 oo qof, 400,000 oo qof aa isdiiwaan gelisoo kaararka qaatay oo Raxan Weyn ku jirto. Ilaahay baan ku dhaartay, waryaaniyo dari waa ilbaxni. Raxan Weyn kaarar ku waala bab bab bab, ilaa ma ogtaa wixii, ilaa wixii ma ogtaa waa dad Soomaaliyeed soo maahan? Kaarar ku waala wada kaar markuu siiyey Raxan Weyntii intee ka codayaasa laleeyahay. Waxaa la yidhi jabarti daaroodaati, jabarti daaroodaa tiira codeeya. Ilaahay baan ku dhaartay, Puntland shactirada ka socota.